Guddoonka cusub ee baarlamaanka lixaad ee Puntland ayaa maanta ay doorteen Golaha Wakiilada Puntland. Doorashadan oo ahayd mid si aada loogu hayay indhaha ayaa waxaa guddoonka baarlamaanku uu noqday mid wareegga koowaadba lagu kala baxay, taasoo muujinaysa in baarlamaanku ay ku jirto awood hal dhinac u socota, taasoo aan weli la saadaalin karin halka ay u jihayn doonaan hoggaanka sare ee Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka lixaad ee cusub ayaa loo doortay Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ahaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 33da degmo mar ura qabtay. Cabdirasaaq ayaa helay cod aqlabiyad ah oo dhan 37 cod oo wareegga koowaada si cadna loogu kala baxay. Laba koowaad ee baarlamaanka Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa loo doortay Maxamed Baari oo kasoo jeeda gobolka Bari, isagoo lagu kala baxay wareegga saddexaad, waxaana uu 38 cod wareeggaasi ku helay, halka musharaxa kaleo ku dhowaa uu helay 27 cod. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa loo doortay Maxamed Maxamuud Ciise Awowe oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Mudug ka soo baxay, waxaana horey kursigaasi ugu fadhin jiray xildhibaanada iyagoo kasoo jeeda reer SSC. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa markii doorashadu dhammaatay waxa uu la dardaarmay shacbiga Puntland oo u sheegay in xildhibaanadooda iyo guddoonka cusub ay ku kalsoonaadaan.
Guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland maanta oo ay tahay 4ta bisha koowaad ama 4ta bisha Janaayo 2024, waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo xildhibaanada iyo dhammaan inta inagala soo qayb gashay iyo howlwadeennada guddiga doorashada sida dhabaradayga ee ay saacadaha badan u fadhiyeen in shaqada doorashadu ay noo qabsoonto si dhammaystiran ay noogu soo gabagabowdo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka reer Puntland ee jooga Puntland oo dhan, gobollada iyo degmooyinka. Fariintaas oo ah inaan u sheego in maanta laga bilaabo arrimaha doorashooyinka iyo qabashada doorashada madaxtooyada ay wakiil buuxa ka yihiin, mas-uulna ka yihiin guddi xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Golaha Wakiilada. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan xildhibaanadooda oo ay u dhaarteen ummadda masaaliixdeedana ay ka shaqaynayaan midnimadeeda iyo dowladnimadeeda, aanna qaban doono doorasho xor ah, xalaal ah oo loo sameeyey. Fariinta labaad waxaan u dirayaa ciidamada amniga ee kala duwan. Waxaan u jeedinaynaa inay xaqiijiyaan amniga, si wanaagsan amniga u sugaan. Waxaan fariin kale u diraynaa musharaxiinta xilka madaxweynaha, iyagana waxaan u jeedinaynaa inay ku kalsoonaadaan baarlamaankooda, ixtiraamaan nidaamka iyo xasiloonida iyo midnimada bulshada. Waxaan u diraynaa dhammaan bahda dhaqanka iyo waxgaradka in laga shaqeeyo midnimada ummadda iyo xasiloonida, annagana taasaan door ka qaadanaynaa. Waxaan baarlamaanka Puntland ayaa mas-uulka maanta laga bilaabo doorashooyinka. Waxaan saxaynaa saaxaddu inay noo hagaagsanaato. Ciidamada waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in ciidanka amniga oo keliya shaqada loo daayo. Xilliyadan oo kale, xilliyada doorashada marka ay tahay, waa iska jiraan tabashooyin iyo cabashooyin iyo isdiidooyin. Waxaan rabnaa in xilligan oo kale dulqaad la muujiyo, qof kastana uu dulqaad muujiyo, doorasho wanaagsan oo hufanna aynu qaban doono. Waxaan maalmaha iyo saacadaha soo socda insha Allah ka shaqayn doonaa inaan dhammaan darafyada ay khusayso doorashadu ee kala war qaadano, sidii saaxaad iyo jawi ku habboon loogu geli lahaana doorasho ka shaqayno.
Golaha cusub ayaa u moodaa mid u gogol xaaraya inay shacbiga Puntland ay ka gudbaan nidaamka qabiliga ah oo iyagu ay ku yimaadeen oo ay dadku hoggaankooda ay codkooda ku doortaan, maadaama ay soo saareen guddoomiye Cabdirasaaq oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee ku-meel gaarka ee TBEC ee mar qura 33 degmo golaha deegaanka ka doortay. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.